Waxaan u aragnaa xisbi ahaan inay tahay dastuur jebin in lasoo saaro wareegto ama go-aan kasta oo lasoo saaro oo ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkiisa 11aad farqadiisa koowaad ayay ka hor imanaysaa wareegtada kootada loogu xidhay shirkadda Ammaano la yidhaahdo ee ka mid ah shirkadaha caymiska. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo horjeedaa in dad tiro yar ama shakhsiyaad ay noqdaan tijaar, bulshada kalena ay faqri noqdaan. Wuu ka soo horjeedaa. Taasi waxay keenaysaa dabaqado dhaqaale oo bulshadeenu yeelato haddii wareegto lasoo saaro ama go-aan lasoo saaro cid gaara maaragtay kooto loogu xidhayo. Arrintaas sida dastuurku qabaan, qodob kasta oo uu guddoomiyuhu u cuskaday ama xeer kasta oo u cuskaday wareegtada waa xaaraan weeye mar haddii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo horjeedo. Waxaan leenahay arrintaa ka noqo baan leenahay. Waxaanan ugu baaqayaa shirkadaha kale ee caymiska inay exercise gareeyaan sharciga, inay wareegtada ka qaataan racfaan, maxkamadda u qaataan oo sharciga maaragtay ay maraan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa golaha wakiilada oo aan leeyahay arrintaa waxa laga qabto, arrintaa waxa laga qabto oo golaha wakiiladu arrintaa waxa ka qabtaan. Waa arrin xaaraana weeye, sinaba aan bulshadu u aqbali karin. Qodobka labaad, horta halkaa taarikh yar baan ku darayaa. Monopoligu ama dalkeennan waxaan maanta ka warhaynaa shirkadihii dhismaha ama qalabkii dhismuhu inuu maanta qorigii go-an yahay Somaliland, maaragtay uu qaali ka marayo, isagoo 18 maraya ayaa maantana laleeyahay 40 buu maraya. Jiingadii kor bay u kacday, sibirkii kor buu u kacay, rinjigii kor buu u kacay. Bulshadeennu 40% waxay ku nooshahay waxa weeye waa ay ka xamaashaan waxa weeye waa dhismaha. Mar haddii dhismihii qaaligaroobay, qoysas badan ayaa maaragtay ku camal beelay. Qaar badan baa markay xamili kari waayeen kirooyinkii guri xaafadahoodu u saaray dibadaha. Arrintaana waxaanu aragnaa un inay keenayso in la yidhaahdo shirkado gaari ha keenaan waxa. Marka waxaan leenahay competitionku wuxuu ogol yahay dastuurkeenu in la tartamo, shirkaduhu tartamaan. Marka arrintaa waanu cambaaraynaynaa, waxaan leenahay tallaabo deg deg ah laga qaado. Guddoomiyahana waan u nasteexaynaynaa, waxaan leenahay arrintaa ka noqo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkaa: hay-adda caymisku qaab dhismeedkeedu ma dhisna, qaab dhismeedkeeda weli lama dhisin. Xubnuhu halkay ka kala imanayeen ee xeerkoodu sheegay, siduu sheegayo qodobka 8aad, lama soo magacaabin. Marka hay-addaasoo awooddeedu ahayd marka lasoo sameeyo qaab dhismeedkeeda, guddidaasoo ay ahayd howlahii guddidaasi inay qabato siyaasaddii hay-adda caymisku ay ku shaqaynaysay, miisaaniyaddeeda ansixinteedii, mar haddaanay guddidaasiba samaysnayn, guddoomiyaha waxaan leeyahay hay-addu ha dhisanto horta, wareegtadaana ka noqo baan leeyahay.